Jirnay 3 saac baa lagu soo kala tegi jiray, dadkana zaaid u jeclaayeen. Waa meesha aan ka shaqeynayay marka aan fanka ka baxaayo, meeshaasa ka shaqeynaya markaa fanka ka baxaayo, ma fahanteen? Meeshaas anoo ka shaqeynayo. So lacag horta lacagta waa lagu badinaa, mogta, waa kala ku kala kacay, mogta. Lacagta waa la ii badiyey. Heer waxaa xasuustaa oo lacagta ani oo lacagahayga ama marka qaar armaajo intaa ku ilaawo aa ka dhex hadhow camal ku arka camal armaajada lacag ku jirto. Saasay tahayne, waqtiga ani fanka baxaayay waqtiga ugu lacagta badnaay ahayd. Aroos ha ahaato, haddaa aroos aadayo ha ahaato, meesha ka shaqeynayo, adi waqti oo lacag fiican aa ku haysta fankaa ka baxay. Maanta leemadhaha qaali adoo fankaa dansayaa ka baxday, reer Nairobi markhaati ay ahaayeen. Waxaa kaloo laydhahaynin qaaliya gaajaa fanka uga baxday ma laydhahaayo, laakiin waxaa ka doorbiday noloshan peaceka eh, noloshan nabad waa nabad. Nolosha hadda aa ku jiro wallahi nabad waa. Qof fanaana nolol nabad ama ku jiro, beena midii sheegaayo. Rafaadoo ku jiraa, orodoo ku jiraa, balaayoo ku jiraa, tartan balaayaa lagula jiraa, ma fahanteen? So hadda adinka bal qiyaas, qaali haddaa weli fanka ku jiri lahaay, weliba waagaas fanka qofoo qof ma yahay bis ayaa shaqaysan karay. Qof adag oo xooggiisa maalayo waagaas way adkeyd nolosha fanka. Laakiin maanta wax yar haddaa heestida ku dhahay aroosida adduunya waxaa lagu kala xiraa. Imagine gareeya haddaa maanta ku jiri lahaani, haddaa maanta fanka ku jiri lahaa, ka sheekee, Asia, America, Australia kala xiran lahaa maho. Laakiin wax macnaa ma laha. Is still in YouTube. Okay, Queen Naima waxay dhahday weli YouTube-ka heesaha ku jiraan. Aniga heesahayga waxay u badnaan jireen ani YouTube dambe oo gadaal ka furtay iyo gabadha aabaheeda YouTube-kiisa. Labadaas waa ka saaray. Intii aan isnaqaano waa ka saaraa dhahay. Intaan garanayn dee ma ka saari karaan, maxaa sameynaa? Intaan aniga waa la hadlay qofka haddaa la hadlay oo dhahay iga saar, oo dhahay iga saara, oo dee ay arkeen oo weli ayaga ugu sii jira, ani maxaa samayn karaa? Ilaa fankan balaayana maxaa la copyright ma jirine. Mogta ani hadda waxay noqonay heesahan inaa oo YouTube ku jira inaan dib intaa u gado oo aan raadiyo company aan geliyo copyright geliyo, kadib aa dadkaas copyright ku qabto ee noqonay. Hadday rabaan qaaraa copyright ayaga ugu xiran. Ka sheekee. Diinta heeso waa dembi ma dhihin. Okay, heeso diinta dembi dhihin waaye. Dee wax dembiya ma jiraan waxyaabo badanaa jiro mogta, laakiin gabar qaawan diinta waxay tiri dembi waaye. Gabar nimanka hor niikinayso dembi waaye dhahda. Gabar qaawan, gabar oo xoog u qeylinayso dembi waaye alla. Waxaas dhanaa nala dhaha, laakiin anaga ma yeelin maho. Mogtahay codka waxa waa erayo waa mogtahay eh no waja adi ma isqaawin jirin. Horta wax walba level ay leeyihiin. Ani ma isqaawin jirin markii dambe. Weliba ani mar walba aqligayga sii kordho waa isceli jir wallahi. Mar walba aqligayga sii kordho wax badan aa bedeli jiray, ma fahanteen? Laakiin music dambe waa because wax kasta oo shaydaan eh xoolihiis. Okay, dad kale waxay dhahaan qaali still YouTube-ka, maxaan lahaa, TikTok heesaa isku duubtaa. Haa, heesaa iska duubaa. Heesahaasna insha Allah biidnillah one day Ilaahay ha iga madoobay aa isku duubo. Laakiin mid baa rabaa inaa ogaatiin. Ani mugta fanka markaa ka baxay waa nacay, waa nacay, waa ka ducaystay, Ilaahay waa iga saaray, alxamdulilah. Soo ma ani waxaa rabaa dadkii adika camal, shaqsi oo adika camal inaa noqdo, yacni qof oo fanaan ahayn inaa noqdo. Manay dhihin mogta ani qof oo shiiqaa noqday, laakiin waxaan dhahay qof oo waxaa rabaa inaan noqdo oo shaqsi adinka camal, dadkiina sidaa heesaa iskaga duubtiin. Ilaahayna anaga dhan hanaga soo madoobeeye, ma fahanteen? Anaga dhan Ilaahay hanaga soo madoobeeye. Horta cod qof kuu gaarta male. Abaay abaay, been badanaa. 100 qofoodaa iga cod macaan, 100 qofood. Ani fanaaniinta qaaraa markaa arko dhulka isku jafaa.
So noloshaan waxa waaye. Okay, marka sheekada Bangani alaaniya waxaana war maxaa igeliba Bangani meesha oo waxay ahayd waqtigaas waxaa arki jiray gabdho xashiish cabaayo, gabdho yaryar oo xashiish cabaa. Reer Bangaani, Ilaahay idinku dhaariyey, meeshaan waa joogtiin kolleyta hal iyo laba iyo saddex iyo waxaa artay ka joog, whatever aa ku joogtiin. Meeshaas ma taha golo balwadeed. Familiyaasha xitaa hadda inay ka guureen u malaynaya. Ani guriga meesha ugu koraysa maadaama aan degnaay, meesha ugu koraysa guriga maadaama aan ka degnaay, maxaa dhici jira mataqaanaa? Gabdho iyo wiilala kor xashiish lasoo kori jireen. Maalin waxaan xasuustaa aniga iyo Sacdiisima horta gurigaas fanaaniinta degnaaya idii sheegaya. Sacdiyaa degneed, anigaa degnaay, Nimca Habiyaa degneed, Rasmareysaa degneed. Adiga gurigaas guri badan fanaaniinta degeyna ahayn, laakiin fanaaniinta ugu sheeqsanaa waxa laga yaaba maho fanaaniinta ugu sheeqsanaa dabaqaas. Fanaanku waa iska gacan gala bogti, fanaaniinta sharaf meesha ku lahaayeen. Ani waxaa xasuustaa gabar maalin ayadoo dhulka sas u jiifta aa arkay. Sacdiyo iyo waxaa u wadaayay Sacdiyo waagaas uuree laheeda, waxaa u wadaayay meel canjeelo Etoobiyaan ah. Anagoo isla socnay, aniga iyadii wiil kale isla socnay. Gabaraa walaahi dhulka taale, wadnaha dadka dhan sas ugu hareersanaayeen. Waana gabadha, maxaa ku dhacay? Ilaa gabadha xashiisha cabtay. Gabadhaas maanta inay maqlowsaa laga yaabaa, been aanaan ka sheegin. Xashiisha cabtay. Dadkaa dhan marka way ogyihin, anaga laakiin ma fahansanayn. Sacdiyo wiil kale waa ka gudbeen, anaga waa u istaagay. Gabadhii waxaa dhaha, "Waxaa kugu dhacay?" Way ugu dhegtay, caanaa la siiyey. Ilaa qofka waxaa lagu leeyahay bahalkay waxay ku cabtay miyaa cunto la-aan. Gabadhiyaa ku dhahay, "Abaa, isdeji." Markii dambe aa guri kale gabar ay isyaqaanaan aan saaray, aa la ii sheegay in xashiish cabtay. Biyaa lagu shushubay ayadoo dhahays, "Ha iga tegin." Aa dhaa, "Baa kusoo laabana, Ilaah ku caafiyo." Gabdha yaryar xataa waxaa xasuustaa dabaqaas aa degana gabaraa iska tuurtay, ka sheekee, oo dhimatay. Gabaraa wuu iska tuurtay oo dhimatay. Dabaqaasaa Sakiina House aa la dhihi jiray. Xanuun maaho. Waxay isku tuurtay maoga. Dadka qaar waxay dhihi jireen balwad waaye, dadka qaar waxay dhihi jireen gabadha wax kale ku dhacay maoga. Badanaa balwaday dhahaayeen, laakiin gabdho yaryar xashiisha cabaayaan. Okay, markaa dhimato inta aadan dhalan ka hor sidaad ahayd noqonee? Ilaahay ma. Bismillaahi raxmaani raxiim. Only 143. Xasbi Allah wanacmal wakiil, laa xawla walaa. Ilaahay cafi. Intaa commentigaaga aqriyay, balaayo kugu dhacday, kaale ku qabtay, kaale intee aadi, balaayo ku aragtay dheh, iga tag dheh, iga tag, hay dambaajinine. War block iga saara kan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahayo iska cafi intaa aqriyay. Wallaahi bilaahi markaan arkay aniya walaalayaal, dadka noocaana ayaantaan Soomaalida kusoo bateena, maxaa qaldan? Yaa dadka noocaan ee Soomaalida kusoo batay maxaa waaye? Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahayo nacafi. Yaa magool yar bay hooyaday ku taqaanaa. Hooyada ma i taqaan? Okay, magool magool haday noolaaleed taariikha iiga tegi laheed. Intay isleeyihiin Carab caaya. No, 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 no. Ilaahay Carab maaha mugta nacalaa idinku taala dheh. Carab, Carab iyo Ilaahay maxaa isku keenay? Ilaahay waa Ilaahay, wuxuu awoodaa. Alla Ilaahay qafuur raxiim waaye wallaahi. Sababta qofkaas uu iska daynooyaaye. Laakiin ogaadaya, qof haddaa aragtiin wax asoo sameynaya, weli baashaalooyo, weli ay dunyadu kala kacs. Alla waxaas dhan waxaa iiga daran idii sheega. Oday ma aragteen? Alla odaygaas ma aragteen? Alla taleefkii kala raasiyaas oday dhahay ma aragteen? Ilaahay saan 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 dhahay ma aragta? Oo waa duceystay, waa waxay ma ogtihiin? Ah, okay. Ma ogtihiin odaygaas ma aragteen oo dhahay jariira ahay? Odaygaas dad badan oo like u saaraa arka. Waa isweydiiyey, dadkan like u saar maxay u saareen? Aqoon daro may ka tahay? Maxay ka tahay? Because muxuu dhahayaa ma aragteen? Ani mana sheegi kariye. Aniga waxaa la yaabaa mataqaanay saxaabta. Hooyo. Okay, xag fadhiiso.
Oday, okay, dad badanoo waxaa jira saas oo kalea mogta Ilaahay markaa baryaysid, mid baa idiin sheegaya: Ilaahay waa la baryaa, laakiin different loo baryaa. Dad baa Ilaahay baryaayaan. Maxay u baryaayaan? Ayagoo de duhun ku jiro qalbigooda, waxaa ku jiro ma laga aqbalaayno iyo Ilaahay adiga hadduu iimaankaaga waxuna qashna ku jiro, inaa sheegsheega marabiye, hadduu iimaankaaga wax yaro qash qashna ku jiro, dacadaas loo aqbalaa? Because wixii maba aad qirsanida. Ilaahay markaa baryaysid waa inaa qirtaa, waa inaa qirtaa, waa inay qalbigtaada gelisaa, waa inaa maskaxdaada gelisaa, waa inaad dhahdaa waxa aa Ilaahay ka baryaysid waa inaa helaysid, waa inaa ogaataa, because Ilaahay kuma qadinaayo mogta. Ilaahay haddaa si fiican wax u weydiisato ma qadinaayo. Ilaahay haddaa si fiican oo maarata si quluubi ah wax u weydiisat, Ilaahay maku qadinaayo. Laakiin Ilaahay muxuu fiirinaya? Quluubtaada. Ilaahay keliya, qofka keliya meeshaan iyo maskaxdaada iyo jirkaaga iyo waxaad dabacsantay qofka, yacni qof og ma jirta ilaa asaga mooyaane. So adii marka haddaa rabtid inaa Ilaahay aa wax barisid, Soomaaliyey, hadda odagaas wuxuu yiri waa dukan jiray, wuxuu yiri waa duceysan jiray, laakiin lama aqbalin. Because maxaa lagu aqbalaa? Waxaana soo waday, waxaana maskaxdaada anaga le hadda noo sheegta maan awal quluubtaada ku jireen maho, quluubtaada ayay ku jireen. Iska duka looma dukado, iska duceysana looma duceysto, wax ku helna looma duceysto, si niyadaa loo duceystaa. Waa Muuse waaye oo weyn, nin weyn, Ilaaha weyne. Waa oday oo wuxuu dhahay aniga jareertan asaga jareer dhan uu hadlaya mugoo jareertan dhiiqaha gelin, jareerta hasalfanin, hasalfanin jareerta, walaalo macaano. Midda kale wuxuu ogeen aqli xumadiisa, walaal Agshay og salaam, wuxuu ogeen aqligii xumadiisa. Ma taqaaniin xooggan oo feerihiis feere la egyiin? Ma aragteen xooggan, neeftan, awooddan uu ku hadlaya, shaqadan xoogga uu ku qabsanayo? Ma oga billion dollars dad haysta waxaa jirto maanta cunto macaan cuni karin. Annaga moogtahay adoo waxba haysan waxaa laga yaabaa cunto macaan inaa cunayso, laakiin ka war ninka taajirka ah oo lacagta saa loo ag dhigay, ee lacagta saa loo ag dhigay, ee ka waran cunto macaan cuni karin? Qofka ka waran bariis cad ka cunayo gurigiisa, adigana inta yaraad cuntid aa caafimaadka cunayso. Qofka ka waran asaga oo jiifo kara gasho jaajar, asagoo oo jiifo karin, ka waran? Odayaa marka ma fahansanan oo caafimaadkan iyo feerahan xooggan uu leeyahay inay kamid tahay hadiyadaha Ilaahay dadka siiyo. Intuu ku dambeeyey Big Bro wuu jooga markii ugu dambeysay walaahi. Wiil oo waxaa arkay, maasha Allah, wiil xalwad gada, ma aragteen? Xalmad sameeyo, xoogaa waa sheegsheegaa wiilkaas, ma aragteen wiilkaas? Wallahi qofka iimaan badan, maasha Allah. In yar kabacdi muxuu dhahaa mataqaan? Alxamdulilah, alxamdulilah. Wiilkaas yaa arkay? Dad waxaa arkay comment qoraya "Mister Alxamdulilah" lagu dhahaa. Waryaa miya kamiya caaya uga dhigaya? Ka war yaa intee laga helaa alxamdulilah? Ka warane alxamdulilah yaa laisku caynaya TikTokan. Wiilkaas ma aragteen xalwada gado? Nolol wuxuu ku nool yahay iska hoose ee nolol sare kuma noolo, laakiin xooguu leeyahay, wuu shaqaysanayaa. Xalwadaas uu maanta sameynooyo kuwo ka lacag badan asaga ma dhedhemi karaan. Way rabi lahayn, laakiin ma dhedhemi karaan. Inay dhedhemiyaan ay rabi lahayn, laakiin ma sameyn karaan, ma cuni karaan. Sokoray qabaan, dhiig karay qabaan, kansaray qaar qabaan, qaar waxaan ku dhahay waxay qabaan cudurro kaleeto xanuun eh. Waxaan ku dhahay waxaasoo dhan caafimaadka ka muhiimsan. So alxamdulilah maanta dhan muxuu dhahay? Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Erayo dhaha alxamdulilah. Mid kale alxamdulilah ma ka shegshegaa jaajar gasho Quraysh jaajar gala raasiyo. Agshay wax ma dhici, caadi waa iska sheekeysanayna ani saaxiibayaasheeda. So alxamdulilah, Allah noo badiyo, alxamdulilah, alxamdulilah. Teeda kale mid baa idiin sheegaya, waxyar baa idinkaga faa'iideynaya. Aniga waxaa ahayd dadka dhafro koow, waxaa ahayd dadka cuntada fiican cuni labo, waxaa ahayd dad oo maaragtay stresska maaragtay u dulqaadi karin, because qofku markuu stress yar dareemo dadaa jira dadku nafisa moogta, dadaa social media soo gala, dadka inta soo galaan.
Shush.
Quraysh u gelaya kobihii waa kuwaan, ani kobaan waa idhibeen, waana laga yaryaa, waana la rabaa. So marka maxaa orod u gasho oo Quraysha ku geliyo geyso. Thank you. Yaa qofka iisoo diray koofida? Mubshar miya? Mubashar Bashiir miya? Maxaa dhacda mataqaanin? Mararka qaar stresska iyo waxaa ku waxyaabaha haday igu furmaan oo kale, maxaa sameyn jiray?
Waagi hore waa duceysan jira, aaba iska duceystay. Marka ay baasha ugu taagtaagantahay, duco waxaa jirta oo kal iyo laab lafaha la iska jafaayo. Ducadaas soo laabasho mana waa ogtiin maho. Ducadaas ani haddaa duceysto ma soo laabato, wallahi ma soo laabato. Maalin maxaa dhacda mataqaaniin? TikTokgeygan, TikToka ah hadda kuma horaa sheegaya, TikToka ah lacag waxaa jirta $1000 ee PayPalka iga waxeeyeen. PayPalka maaragtay aa igu leeriya, waa iga taag. Yani lacag badanaa waagaas ka baxbaxsaday. Kadibna $1000-kii way iiga dhegeen. $1000-kii wuu iskaga jiray, wuu iskaga jiray, wuu iskaga jiray, wuu iskaga jiray. Si kastaa yeela nag wuu iisoo bixi waayo. Dadaa xitaa wiilaa u tagay, waxaa ku dhaha lacagta iiga soo bixi, anoo xoogaa lacagtaas u baahan oo weliba layga rabo oo igu taagtaagan tahay oo xaaladda jaq tahay. Maalin inaamkiis PayPal kale aan leeyahay galaya, kaasaa ii galay. Anima gelin rabayaa, wuu ii galayaa, wuu ii galay lacagtaas da waa ka samrayaa, wuu ii galay. So markuu ii galay waxaas dhabal maanta iskaga fiiri, way iga diideen. Meel kale waxaa jirta M-Pesa ahaan looga fiiri, meesha M-Pesada caadi iskaga tegay, lacagta way ii soo baxday. Yaab, aniga waa yaabay. Haddii 3 sano ka badanay meeshaas ku jirta yaa oo si kasta inta la yeela xataa laga bixi waaya. Okay, marka ducada rabaa inaa idinla wadaago. Ducadaas stress ma jiro. Snapkayga ugu soo qoray xitaa dad maalinood ugu soo qoray Snapka dhahay, walaalayaal ducada ku duceysta. Ani shiiqa waxaa ka maqlay ducadan inay duca fiican tahay, mid adduun iyo mid aakhira waa. Agshay walaa agshay waxa ku gaabi ilaa dheere ducada haddaa dhigdo dheeraade duceyso. Okay, marka ducada waxa waaye saddex waxaa sameeyaa. Aayad kursiga horta markasta waa iska akhrisaa. Haddaan habeenkii akhrisan, maalintii subaxdii haddaan akhrisan, habeenkii akhrisaa. Adi maalintii one time ugu yaraan waa samaystaa. Waa ducada waa kow, because gabadheedaa saaraa badanaa. Labo, maxaa ka wadaa? Aayad kursiga saasaa isku saaraa. Maalinta labaad ducada waxa waaye rabbanaa aatinaa fi dunyaa. Waryaa Ilaahay yaqaan ninka Yurubaa joogtid. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. حياتها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Iyo maxaa kaloo dhehaysaa markii oo salaada aad dukatid three times? Waxaa dhehaysaa yaa raxmati raaximiin, yaa raxmati raaximiin, yaa raxmati raaximiin, three times aa dhehe. So three times markaa saas dhahdid, Ilaahay waxaa hartaa weydiisanay. Maxaa kuu soo hartay? 100 mar waa aada u fududaa. 100 mar maalintii subaxdii markaa soo kaada waxaa dhehaya subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah wabixamdi. Subxaan Allah wabixamdi seconds waa 2 minutes waaye aan maleyna waxaa dhameen, because ma aha mugta duca dheer maaha, yani istikfaar oo dheer ma aha, ma fahanteen? Waxa waaye dembigaaga ugu badan waa waxa la waa la tirtiraa. Yaa raxmat raaximiin, yaa raxmat raaximiin, yaa raxmat raaximiin, three times. Yaa raxmaan raxiim, ya waa yaa raxma. No, aniga waxaa arkay shiiq dhahaaya arkay, waa dhegeystay taas, saasaa dhahaa shiiq. Waxaa ku arkay Shiiq Cali Jabuuti oo salaad bay waa kaa qaaday. Yaa arxam raaxim, ha, yaa arxam raaximiin, yaa arxam raaximiin, ha, yaa arxam raaximiin waay, yaa arxam raaximiin, ha, yaa arxam raaximiin waay. Jooj, jooj. Yaa arxam raaximiin waa sax waay. Qofkaana hadda soo qoray sax waay. Inii salaa because dumarahana ayaan u fahmayaan sax, maasha Allah. Saasaa ka wadayaa, sorry, wixii waa qalda, ani carabka jana waa ku ahay. So intaas waa ku faa'iideysa, stress ma jiro, problem ma jiro, farxadaa kuu fadhiso. Waxaan ku dhahay lagama sheekey karo. Intaas sameeya, anina ajir idinka helaa because waa idiin sheegay maaho. Intaas ajir kale iigu sii fadhiyo. Yaa arxam raaximiin dhaha. Agshay warsi warsi saaxiib. Dukaanka ma la xiro, dukaan iyo waxaas mar hore iska daa balaayada. Dukaan waa ka raysta walaal. Gurigaasaas u dhex fadhiyaa, gurigaasaas u dhex fadhiyaa. Maasha Allah ku barakeeyo badka.
Mommy.
Haa, ducada si fiican tahay. Salaada kasta kadib waa Ayad Kursi akhriso. Okay, so marka asxaab.